Wararka naga soo gaaraya magaalada Feerfeer oo ku taala xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ee Liyu Boolis ay magaalada Feerfeer ka qaadeen laba muwaadin oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowaan ciidamada Liyu Booliska ay ku xireen xadka dhanka Soomaaliya. Labada ragga ayaa waxaa maalmahan ay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Feerfeer, waxaana mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad qeybta 27aad, iyadoo markii la xirayay uu fasax ku jiray deegaanada xadka ku yaala oo ay reerkiisa deganaayeen, halka qofka kale uu ahaa beeraley meesha beer ku lahaa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa isku dayay inuu maamulka Feerfeer kala hadlo arrintaas raggaasi, hase yeeshee dhanka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kama jawaabin hadalka maamulka, taasoo ugu dambeyntii ay wateen ciidamada Liyu Booliska. Gudoomiyaha maamulka Hiiraan ee Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowaan sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay dhibaato ka wadaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay afduubteen dad Soomaali ah, taasina aysan ka aqbalaynin.